Halkani waa suuqa weyn ee magaalada Gabiley oo ay ka adeegtaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley. Barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo uu weheliyo meeyar ku-xigeenka degmada ahna kusimaha meeyarka, xogayaha fulinta dowladda hoose, taliyaha saldhigga iyo taliyaha nabadgelyada wadooyinka gobolka Gabiley ayaa waxay caawa si wada jira indheindheyn iyo kormeer ugu tageen bacadlayaasha magaalada, waxaanay soo kormeereen sida ay u socdaan iibka bishani Ramadaan, maadaama uu ciid la gelayo. Waa kuwani mas-uuliyiintani oo ka hadlaya kormeerkani.
Nabadgelyada degmada, guddoomiye, aad iyo aad bay u fiican tahay. Wax dhibaato oo la sheegi karo oo dabiyada yaree caadigaa sibalka aan ahayn kama dhacaan. Markaan u soo noqdo xagga suuqa iyo ganacsiga, si fiican bay u socotaa. Habeenkii ciidan baanu soo qaybinaa. Waxaanu ka xidhnaa annagoo iskaashanayna ciidanka taraafikada oo inaan waddooyinka ka xidhno suuqa weyne bacadlaha ay dadku habeenkiibay wax iibsadaan.
Inay gaadiidleydu ay addeecaan ama ay fuliyaan ama awiirta ay bixinayaan ciidanka booliisku iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinku.
Oo aan mar walba ku dadaalayno sidaan u safety gareyn lahayn inay dhibaata ka dhacdo magaaladeenna, hadday tahay xagga dab iyo hadday tahay xagga nabadgelyaba.
Aad iyo aad ugu dadaalaan, gaar ahaan waxa weeyaan bacda iyo xashiishka faraha badan inay naga nidaamiyaan. Ta xigta, Ilaahay naga haya, Hargeysa gubta, waxay ahayd qaybisooyinka guryaha lagaga tegayo iyo laydhka in la demiyo, swiishka laga baktiyo.
Waxaanu kala qayb galnay nidaamka shaqada loo wadayo, qaabka amniga loo wadayo, qaabka lasaga wacyigelinayo inuu dabkaco ama si looga hortegi lahaa, iyo in dadkeennu ay si yaro nadiifa oo ladiifana ay u adeegtaan oo ayna dhib kala kulmin adeegashada ay adeeganayaan ee dadkooga ay ciisiinayaan, maadaama uu jaamku badan yahay, maadaama dad badan suuqa soo gelayaan.
Ujeedka caawa halkan u nimidna waxaa weeye inaannu habsami socodka suuqa soo indho-indhayno. Ilaa iminka hawshu si fiican bay u socotaa, hadday noqoto waxayaan xagga amniga iyo habka u socoto wax iibsiguba, maasha Allah. Suuqa waxaan ka xidhnay afar meelood oo ah weyaan si ayna bajaajtu u dhex marin oo ayna rabash u keenin. Waynu ognahay waxayaan suuqaqa bacadlayaasha waa u muhiim. Waynu ognahay suuqi Waaheen hawl adag baa taqaana ku dhacday oo dabba ka kacay weyn. Sa intaas u dhici mar walba insha Allah waxaanu xoogga saari doonaa amniga suuqa mar walba si loo ilaalin lahaa, hawshu si fiican ugu socon lahayd.
Xaaladda suuqan iyo runta bacadlahan iyo sida dadku u adeeganayaan iyo xaaladda nabadgelyada iyo xaaladda jaamka iyo sida dadku yihiin, aad baan ugu mahad celinaya runtii dadweynaha ku nool degmadan Gabiley. Suuqana runtii waa suuq weyn, wuxuu ka mid yahay suuqyada Somaliland ugu waaweyn. Sidii aad ogtihiin ba dhowaanahanba dalkeenna attention baa ku soo kordhay ah oo wixii laga dhaxlay iyo wixii laga bartay suuqii Hargeysa ee dhibaatada kusoo gaadhay dadweynaha in aad looga warhayo suuqyada. Rabadaanadii horena runtii suuqyada degmooyinka ka warhayn jirnay. Marka maadaama suuqan suuq halbowla oo muhiim yahay in xaaladiisa lala socdo, runtii guddidana waxaan isla qaadanay inay aada uga warhayaan dadweynaha iyo sida ay u adeeganayaan, wixii information soo kordhana nala socodsiiyaan. Booliisku waa idin heegan, dendamisku waa idin heegan, dowladda hoose waa idin heegan, gobolku waa idin heegan, dhammaan hay'adaha dowladda kala duwan oo dhan waa idin heegan.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.